Wejigii saddexaad ee tartan aqooneed ku saabsan wacyigelinta xanuunka HIV aidiska iyo sidii loogaga hortegi lahaa oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha Somaliland oo kaashanaysa hay-adda UNFPA ayaa waxaa tartan aqooneedkani ay u qabatay dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahim ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha Somaliland, agaasimaha waaxda dhallinyarada ee Wasaaradda Ciyaaraha, dhallinyaro soo qaban qaabisay tartankani, maamulka, macallimiinta iyo ardayda dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahim. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Xaashi, maamulaha dugsiga Sheekh Cali Ibraahim.
Tartanku, sida ay horeba ardaydu u xustay, waa aqoon kororsi. Aqoon kororsi hadduu yahayna, waxbaad ka faa'iiday ereyadii halkaa laga yidhi ama su'aalihii. Waxaanu idinku boorinaynaa maanta iyo wixii ka dambeeyaba in tartanadu aqoon ahaan inoo socon doonaan.
Agaasimaha dhallinyarada ee Wasaaradda Ciyaaraha oo isna halkaasi ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey ardaydii tartankaasi ku guulaysatay.
Si guulay noogu dhammaato. Labada tartame ee labada dhinac waan hambalyeynayaa. Waxaan si gaar u sii hambalyeynayaa Ladan Yuusuf Cumar. Iskuulku hadduu Ladan haysto, iskuullada kale waxbu dheeriibe, waayo inan balaaqiyadooda haysataan isku kalsoon. Ladan, guul badan baan kuu rajeynaya insha Allah. Dadaalka halkaa ka wad. Guushuna maantun ma noloshu way dambaysaa. Kalsoonidaada qof kalena waa dadka hadhow guusha heer kale gaadha. Aad baan kugu hambalyaynaya mar labaad iyo mar saddexaad. Dhammaan ardayda aad baan u hambalyeynayaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha Somaliland oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydii ku guulaysatay tartankani.
Runtii aad baan ugu faraxsanaya inaan ka soo qayb galo tartan aqoomeedkan dhallinyarada ama ardayda secondary-gan dhigata loogu kordhinayay aqoonta. Runtii muhiimadda laga leeyahay tababarkan laydin qabtay ama aqoon iswadaarsigani waxa weeyaan muhiimadda ku dhex jirtaa in qofku ka feejignaado xanuunada sida halistaa da'yarta u waxyeelayn kara ee runtii nolosha mustaqbalkiisana saameyn ku yeelan kara. Runtii si halkaa ka fahmayseen, waxyaabo badan oo runtii halis ku ah caafimaadkiina ayaa ku dhex jiray su-aalaha si aa uga dhex fahantaan. Runtii waxaan rajeynayaa in alaha ka kororsateen in xanuunadaasi sida HIV iyo xanuunada kale ee taranka ku faafaaba ay yihiin qaar khatar ah oo runtii dalkeenana aada moodo sanadahan ugu dambeeyey in aanay dadku aada maxay u dareensanayn.
Gebagabadii qaar ka mid a ardayda tartankani ka qayb galaysay ayaa iyaguna halkaasi ka yidhi.
Bismillaah. Marka hore waxaa u mahadnaqaya qolada hawshan noo waday, Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha. Mar labaadka maamulkayga iyo iskuulkayga u mahad celinayaa. Mar saddexaadka, kubaddu waa bar madow iyo barcad. Waxaan rajaynayaa haddii barta madow nagu soo beeganto in anigu aan u hambalyaynayaa inamada. Waa galaaskaygii, waa inamadeedii, waa inamadii iskuulka. Haddaan anigu badino, iskuulkaygaa badiyey.
Cabdiraxiin Axmed, wararka Bulsha TV, Hargeysa.